Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa caw ku seexday, caw ayuu ku seexday. Dabadeed wuxuu kacay. Rasuulku markuu cawdii ka kacay ayuu Ibnu Mascuud wuxuu arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhinaciisii cawdii ay raad ku samaysay. Haddaad shay adag ku seexatooni waxba kaa xigin, jidhkaaga way raadaynaysaa. Raadkii buu arkay Ibnu Mascuud. Markaasuu yidhi, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, miyaanu kuu samayno furaash yar oo ka liilantan oo ka dabacsan, maanu kuu samayno? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, u fiirsada hadalka Nebi Maxamed, u fiirsada hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, maa lii walidunyaa aniya.